Waxaan rabaa laftirkeeda inaan ka hadalno saan la wada soconnaba. Waxaa beledka ku badnaa markii aan xilka la wareegeynay amba maaragtay warqado feeg ah oo daddhigista maaragtay dhalashadii sugnaanta khusayso, warqadahaas oon aad iyo aad aan ula dagaalanay oo feegga ahaa, oo guruubadii ama shabakaadkii samaynayey qaarkood midba meel u cararay, qaarna xabsiga la geeyey ee muddo ku xiraa, taasoo maaragtay yaraysay feeggii. Iyaduna waa alla mahadiis. Warqadahaas runtii feegga ahaa dhib badan ayay ummadda ku haayeen. Qofaa samaysanaayo, CID u tegayaa, makareeshika u tegayaa, bangiga u tegayaa, arrimaha dibadda u tegayaa. Marka uu tagaa kadib baa dib loo soo celinayaa, markaasaa la leeyahay warqadaada waa taswiir. Markaasuu maaragtay juhdina waa baxshay, lacagna way ka baxday. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa dadka feegga ku shaqaysto iyo kuwa maaragtay islehayo aada meel ku gaartiin, feeg iyo taswiir meel laguma gaaraayo, waa inaad ka digtoonaatiin. Haddii leedi ku qabtana sharciga ayaa leedin marsii doonaa. Warqadahaasi culayska kaloon ku qabna waxay ahaayeen laba shayba. Waxay ahaaday mar warqado qaali ah ayay ahaayeen oo ku fadhiyey $6 ayaa lagu sii jira dowladda hoose. Dowladda hoosena $15 ayay warqadi qaadaysay, dhalashadii sugnaanta $15 ay qaadaysay. $6 laga qaadi jiray warqadaha noogala qaadi jiray, $9 dowladda hoose soo gaaraysay oo mushaharkii shaqaalaha, maaragtay maxay ahaada, brintaradii, qadii, daabacaadii, wixii oo dhan ba ay ku jiraan. Marka mar kastaba dowladda hoose khasaaray ku jirtay. Warqadahaasna waan joojinay, maadaama aan iska joojinay oo tayadoodana ay aada u yareeday, magaaladana ay aada ugu faaftay, ayaan iska joojinay, qaalina ay ahaaday. Waxaan dalbanay inaan warqadihii aan bedelno oo ka lacag yar kana tayo fiican ayaan ku bedelnay. Hadda kadib warqadahaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu gacan aamin ah inay ku jiri doonaan ayaan rajaynaynaa. Ciddii bannaanka u bixisana sharcigaan la tiigsan doonaa haddii Ilaah yidhahdo iyadana. Marka taasna waxaan leeyahay waa dhinacii daddhigista oo aan runtii aan rabno inaan daadejinno oo aan geyno magaalada Muqdisho daafaheeda, inaan geyno si ummaddu aysan ugu dhibtoonin. Maaragtay halkan hal meel haddii la isugu keeno maalintii waxaa loo adeegaa 500 ilaa 800 intuu dhexle ayaa maalin kasta loo adeegaa. Marka 800 oo qof ama 700 oo qof waa dareemi kartiin meeshay isugu timaado culayska lagala kulmi karaayo. Waxaa sidaa darteed waan baahinay, waxaan ka bilownay qeybta oo galbeed ayaan ka bilownay oo aan geynay degmada Wadajir. Haddana waxaan rabnaa inaan qaybaha kale aan geynay haddii Ilaah yidhaahdo, ilaa saddex gooboo kale inaan ka furno ayaan rabnaa insha Allahu. Taas ayaana waxay keentay isbeddelka aan samaynaynay ayay qeyb ka aheeday si shacabkeena loogu khidmeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Taas ayadana waxaa suuragal in dadka isweydiiyaan. Dadku qaarna waa mustacjiliin, waa dad degdegsan oo xaalad emergency ah ku jiro oo rabo in loo boobsiiyo. Waxaan dhahnay ciddii wax loo boobsiinaayo oo rabto in wax loo dedejiyo, meeshii dee gacmagacmaysa jira dadka, waxaan dhahnay $5 oo dowladda hoose ay og tahay oo akoonka dowladda hoose ku dhacayo ayaa laga qaadayaa. Shantaas doolarna waaxdaa dib loogu celinayaa, amuuraheeda dib loogu celinayaa. Taas marka waxaa waaye $5 ka badan qofkii deg deg rabo oo emergency ah xaaladiisu $5 ayuu bixinayaa, ka badan lagama qaadi karo. Kuwa caadiga, qofka caadiga ahna 15kaas doolar ayuu bixinayaa. Ciddii ku xadgudubta dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ha ogaato waxay la mid tahay kuwa feegga samaynaya la mid tahay. Haddii lagu qabto soo dad gacmo gacmaysanayana sharcigaan la tiigsan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Ayadaasna ku xisaabtama ayaan leenahay kuwa ka shaqeeya goobaha ka shaqeeyo. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa ka dhaafa dadka laaluushka iyo qashigaad kala daba wareegaysiin. Deg deg haddaad rabto shantaas doolar oo sharcigaad bixinaysaa, wax ka badana lagaama qaadi karo. Haddii qof caadiga aad tahana lacagta caadigaad iska bixinaysaa, wax walwala ama deg degana ma jiraan haddii Ilaa yidhaahdo. Taasna waxaan rabaa inaan kala hadlo arrimaha daddhigista inaan uga hadla ayaan rabaa oo warkeeda igu soo laalaabtay beryahan dambe. Marka aamusnaantan aamusannahay ma aha ee waxaan diidaynaa cid kastoo hadaaqdaba inaan ka daba hadaaqnaan diidaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan wax qurxinno, waxna wanaajinno ayaan rabnaa. Sidaa darteed waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, hana israacdo, hana ka faa'iidaysato bishan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa, maadaama ay tahay awalu Ramadaan ay tahay oo maalmi ugu horreeyo Ramadaan aan ku jirno, in Ilaahay dalkayna istiqraar amni ah iyo mid siyaasi ah iyo mid iqtisaadi ahba in Ilaahay uu siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii qorshihiisa uu cad yahay, bartilmaameedsanayo owlihiisa Waxaan leenaha asigana Ilaahay la garab galo, Allahna u fududeeyo, iyo xukuumadda iyo kulli guud ahaanba, inkasto cid kastaoo ummaddan u khidmaynayso. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaah waafajiyo wuxuu raalli ou ka yahayna, Ilahay waafajiyo ayaan Ilahay uga baryaynaa. Wuxuusan Ilaahay raalli ausan ka hayna, Ilah uu ka gacan qabto ayaan Ilahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.